Waa la kala tuurtay baddii Soomaaliyeedna, waa lagu kala baxay. Turkiguna dilaal buu ka yahay. Wuxuu yidhi Ismaaciil Mire, anigoo arkaya afka laygu iibsaday ama kaagay markay wankay adhaxda tuujeen. Xasan Munaafaqna waxaa looga yeeray Turkiga, Muuse Juudaanna waxaa looga yeeray Addis Ababa. Filinkiina waa isku soo dhammaaday. Turkiguna dilaal weyn oo ballaadhan buu halkaa ka qaatay. Horaan idinku sheegay Xasan Munaafiq inuu baddan horay u iibsaday oo isagu uu saxiixday. Laakiin waxaa iga su-aala dadkii barooranayow ee lahaa waa beentahayow boodhaniyow, maanta xaalkiinu xaggee maraya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno arrin aynu ka hadalnay bilood ka hor, laakiin dadka Soomaaliyeed ka dhaadhici weyday. Waxaan rabaa intaanaan barnaamijka horta u gudagelin inaan u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed. 26-kii Juun waa maalintii laysla sugay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dadka qaar baa waxay moodaan xornimo iyo gobonnimo in gobollada waqooyi ay la siiyey oo ay qaateen, laakiin waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed maalin laysla sugayey. Eegey, maanta waa maalintii laysla sugay ummadda Soomaaliyeed, min kan Gaariso jooga iyo magarasay kan Jigjiga jooga iyo kan Boosaaso jooga iyo kan Laascaanood jooga iyo kan Muqdisho jooga. Waa maalin ay ka midaysan yihiin. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waa 26-kii Juun, waa maalin farxadeed, waa maalin dabaaldeg. Ilaahay waxaynu ka barya dalkeena oo nabad ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo mid ah, cudurka iyo cunfiga iyo qabyaaladda iyo iimaanlaawayaashana in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka dhex qabto, daalimiintana Ilaahay soo hadeeyo, haddii hadaayo qorata, haddii kaletana Ilaahayna dhaafsho. Ku salli nabiga, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijkana sii sheergalay. Xasan Munaafiq, Xasan Munaafiq warkii uu masaajidka ka lahaa maalinkaan lahaa, war waa beentii, war waxba kama jiraan, war Ilaahay ma yaqaan, war waa munaafiq, madaxweynaha ka daa Boodhariyo munaafiqa orane, war Ilaahay ma yaqaan baa idhi, war waa tuug baan idhi, war waa munaafiq baan idhi, war walaahi waxba kama jiraan baan idhi. Waxaan oo dhan isagaa horraysiya dambayso, cidi wax aanu isagu ogeyn eegay geyga Soomaaliyeed kama dhicin baan idhi. Bal waxaan rabaa inaan dib idiin celiyo oo Xasan Munaafiq markii uu masaajidka taagnaa waxa uu inoo sheegayey oo inoo oran jiray. Midda kale, dhalinyaradii Soomaaliyeed oo dhan buu dagaalgeliyey. Ka kaca, dagaalama, waa inaad meeshaa joogtaan, laba meeshaad ka joogtaan dagaal laabta ka ogaada, luqunta haddii laydin jiro lugaha meermeersha, dagaalama, taaka dhulka ma ogoli, aryaa wallaahi ka tahay, aryaa wallaahi ma ogoli taaka dhulka ka mid a inaan la qaadayn, aryaa Etoobiya. Markaasaa la wada qiirooday, babababababababa, qaylo afka la furtay. Madaxweyne waa runtii. Anigu sideedaba ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkayga iyo xerta caashaqa iyo jamaahiirta wax aanan hubin iyo war aan shiilayn weligay war aan halkaa ka iri dib iguma soo noqon. Xasan maalinkii baan isku iri, wallahi waa beentii, wallahi waa munaafiq, isagaa ka dambeeyey. Teeda kale, islaantan maamada Foosiyo, ma taqaanaa sababta loogu diiday guddoomiyaha inay noqoto madaxweynaha Midowga Africa? Ma garan kadhaa boowe? Ma garan kadhaa? Haddaadan garan karin boowe, anaa kuu sheegahayay, dhegeyso. Mar hadda eegey, Foosiyo waxaa loogu diiday inay madax ka noqoto ururka Africa, ma garanaysaa? Waa inaa aan markii hore khalad gashay, tarihii hore bay khalad gashay oo baddii Soomaaliyeed maxkamad geysay. Ilaan qoftii ugu horreysay ee badda Soomaaliyeed waxa weeye arrinka markay ogaatay looyarka u qabatay oo gabadhii u sheegtay ku tiri adigaa looyar noo ah, oo maxkamadda geysay oo ummadda Soomaaliyeed ogeysay, Foosiya Xaaji Aadan bay hayda moogtiin. Xasan Munaafiq darbaal baa saarnaa, darbaal, darbaal baa saarnaa. Eegey, maantana de wuxuuba yidhiba annaga iyo walaalahayo buu yidhi, walaalahayo Kenya weerar naguma ahayn. Hee, weerar naguma ahayn Kenya, maxay nagu ahayd? Xuduudkii baan horey loo jeexinoo sidaa darteed baynu isu yar qabsanay. Markiina si reer magaalnimo ah oo ilbaxnimo ah baynu ku kala baxnay. Muuqaalada waa idin hayaa, ha degdegina. Waxaan idinka dabageynayaa Turkiga iyo Erdogan, wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ninka la yidhaahdo, oo waxa weeye dhiilkii kala goynaya, Abiy Axmedna u yeeraya, Xasanna u yeeraya, dhiilkiina halkaa lagu kala jarayo. Nacalabax, nacalabax. Muuse Juudaan wixiisi waa qaatay, odagana ha naftiisa in la siiyo waa lagu kala baxay. Ee warkii munaafaqada ahayd ee aan dhalinyaro shalay idin lahaa waxba kama jiraan, ninkana waa beenaale.
Ila dhegeysta iyo warka maanta.
Soomaaliyey, dhaqanka Etoobiya maanta ka soo muuqdaayo waa balaayo geese la qabtayna leedahay. Geese aan ka qabanno. Duulimaad kuma ihin, uma soconno, lama diriirsanin, laakiin kama yeelayno. Ha ogaadeen, ma dhacayso inta wiil Soomaaliya uu nool yahay uu socdo dhulka Soomaaliya in qayb ka mida ay baxdahay, ma dhacayso.
Waa munaafiq, waa beydkii Ilaahay. Maxaan lahayn shalay? Warwarkana annaga noo sheegaysid, orodoo caalamka ula tag. Warwar dowlo warqad buu ku yaallaaye, orodoo safiirkan eri oo waraaqahan oo caalamka saa waraaquha isu dhaafdhaafeen oo shir jaraa'id qabo oo luuqado badan ku hadal oo qaar carabiga yaqaano oo masaajid Ilaahay ka tahay aryaa taha ka dhulkaa ma ogoli inta wiil Soomaaliyeed. Markaasaa dhalinyarada Soomaaliyeed qiiro waa wada qiiroon. Wallaahi bilaahi, suicide baa ka dhacaysa Etoobiya haddaan macal kuwii 30-ka sannadood loogu sheekeynayey lalahaa dowlad baa tiina iidoonay. Halkaas waxaa weeye lagu haysta dhalinyaradii baa qiirootood. Wallaahi bilaahi tallaahi baan hooyadiina u iman karin. Waxa dhaaranaya mingaarisa ilaa Jigjiga waa lasqabsaday. War waa munaafiq, war wallaahi waa beentii baa diri, war wallaahi wuu ogyahay, war wallaahi waa kadaab. War warkaa uu localka ka leeyahay meeshuu masaajid ku tilmaamay localka waxba kama jiraan. Afkaa lay goostay boodhariyo madaxweynaha maanta kale garabkiisa istaag, cadowga ha la safan, cadow bayna soo waray. War wallaahi isaga maanta haddaba isagaa ii markhaati furay. Munaafiq, munaafiq, munaafiq isma qariyo, isagaa ii markhaati furay. Waa kanay, ila dhegeysta.
Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya. Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda ku soo gaaray. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Etoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, waa soo dhaweynaynaa.
يا غنماتي، انتوا حياتي، امشوا ورايا، انتوا حياتي.
Maxaa idinku dhacay? أنت حياتي، آه آه أمشي ورايا، آه آه Xasan munaafiq آه آه weligii ma daahirin. Maxaa idinku dhacay? Waxaan caalamku u sheegaynaa dagaalba nagama dhexeeya buu yiri. Horta wax dagaalo inaga Etoobiya naga dhexeeya hee ma jiro. Waayahay, Etoobiya hadday bad doonaysana waa soo dhaweynaynaa buu yiri. Ujeedku muxuu ahaa? Waxii boodhka laysu marinayey ee Muusena halkaa u boodayey ee kana halkaa u boodiyey, laba gangster, laba daalin, laba dibjir, laba xaaraanyo cun oo is og bay ahaayeen. Laakiin mujaamilo waxaa dadka Soomaaliyeed mujaamila loo dhigaa, dhowr maalmood baa la wareeriyay, hadhow iyagaa waxaa weye iska degaya. Ujeedku intaasuu ahaa. Arradda meela socotaa, eegey, meela socotaa Xasanow iyo Camburay, iyagaa daali doonay, daaya baa la lahaa. Maanta marka maxaa dhacay? Maxaa soo kordhay? Qolyihii Turkiga, Hakan Fidan, oo saxeexyadii iyo nidaamkii wixii la tusay dee in la isla ogaa oo filimkan uu dee film la wada ogyahay Muuse wuxuu soo dhamaystay ahayd, arrin Muuse soo dhamaystay inay ahayd. Eegi, Turkigaa laysugu yeedhayaa, Abiy Axmedna waa loo yeerayaa, Xasan Munaafiqna waa loo yeerayaa. De Xasanna waa idiin sheegay, wuxuu yidhi annagu waxba ma diidanin. Midda kale, shirka jaraa-idu qabtay shalay waxaa ku jirtay waddamadaan badda lahayn buu yidhi. Maxaa aan Uganda iyo Tanzania annaga naga galay? Tanzania iyo Uganda waxa ka dhexeeya annaga maxaa naga khuseeya? Annaga iyo Etoobiya ma wanaag baa naga dhexeeya? Waxaa naga dhexaysa colaad ka ab ka ab ka ab ka ab soo jireen ah. Maanta Bakistan iyo Hindiya ma isdhex mari karaan? Bakistan iyo Hindiya ma isdhex mari karaan? Maya weeye jawaabtu. Soomaaliya iyo Itoobiyana isma dhex mari karaan. Labada Kuuriyo hal dad ah miyaa isdhex mari karaa? Maya, dagaal baa ka dhexeeya. Indiya iyo Pakistan iyagoo hal dad ah, sinjigoo nasabkoodu hal mid yahay, maanta isma dhex mari karaan. Macdallaahi waa Xabashi iyo annagoo Soomaaliya, xaggee xitaa isku dhiig iyo isku dhaqantoona ma nihin. Dagaal adag baana naga dhexeeya. Wuxuu taagan yahay waxba nagama dhexeeyaan, baddan oo loo ogolay. Horta baddii Soomaaliyeed, Soomaaliya iyo baddaa waa la bixiyey. Horena waa idinku sheegay, ninkanna waa munaafiq baa idinku yidhi, mujaamilu inoo dhisayaa baa idinku yidhi. Wuxuu inoo sheegay waxba kama jiraan, laakiin waad qaadan weydeen. Dadka qaarkood way ka daadeg weydeen, laakiin maanta waa idin caddaatay. Intaa waxaan idin raacinaya Kenya wuxuu ka yidhi, iyadana ila dhegeysta.
Wuxuu yidhi Kenya weerar naguma ahayn. Hee, xuduudkaa la saxayay buu yidhi, xuduudka, laakiin badayna weerar kuma ahayn. Waxaan u maleeyaa ninkan inaanu Soomaali ahayn, ninkan inaanu Soomaali ahayn baadhis bay u baahantay. Dheg bal hadda eegi.
Matalan annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso. Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duulaynin, laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaamayn badda meesha ay maraysa, waataan isku qabannay, waa ka wada hadalnay. Markaas afgara weynana maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaana loo kala xukumay, dhib dambena kama dhicin. Maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo saaxiibaa ma dhahaye, waa laba wadan oo walaalo ah.
Kenya baddeena weerar kuma ahayn buu yidhi. Haye, haddaba nimanka wixii oo rafaad ah ba iyo hoog aan isla marnay. Eegey, baddeena weerar kuma ahayn. Maantana buu yidhi deris keliya ma nihin, dad walaala ah baan nahay, walaalo. Bimacnaa waxaa loo socdaa ceelashii Norway hadda markuu aadayey, ceelashii baa laga soo saxiixday. Yaa inoo ilaalinaya badda? Inagoo la ogeyn baa ceelasheena la guranaya oo shidaalkeena la guranaya. Ileen khaa'in ninka madaxweynaha ah baaba dalkiisa khaa'imaye, yaa dalka yaa ilaalinaya? Miyay tahay cidda ilaalinaysa? Cidda ilaalinaysa wa ayo? Xaggaana waxaa xiga Axmed Madoobe. Axmed Madoobena Kenyaatiga waaba asxaabba ciidanka ugu badan baaba kala joogay oo meesha ay Kismaayo ku hayay. Iyay tahay cidda ku ilaalinaysaa? Iyay tahay cidda kuu sheegaysaa? Ruqa ninkii lahaa dabada haya ma kacdo. Horta Xasan Munaafiq wakaa ceelashaana isagaa iibsaday oo hadda waa la xadaya, inagoon ogeyn baa la xadaya. Badii Soomaaliya horta isagaa saxeexay. Foosiya Xaaji Aadanna waxaa loogu diiday madaxa ururka Africa, Midowga Africa waxaa loogu diiday. Tii horena iyadaa qarxisay oo sheegtay. Tan maantana hadday halkaa madaxweyne ka noqoto, waxyaalo badan oo Soomaaliya lagu liqi lahaa bay cag saaraysaa. Sababtaasaa Ismaaciil Hor iyo waxa weeye iyo Xasan Munaafiq ba u diideen, labadooduna was og yihiin. Waana sababta maamada cirka loogu eegay. Baladeegay, maxaa intaas sii dheer? Etoobiya ciidamadaada u soo baxaysa, 70,000 oo ciidano hor leba hadda la keenay. Ciidamadaa la keenayna ciidamadii mariiniska baddaa ku jiro oo waa diyaar, maraakiibtoodii iyo ciidankoodii sidaasay badda Jabuuti uga soo dhaaqayaan, waa inay dul taagan yihiin. Hawshaasna waa isku dhammaatay. Dhiilkana inta ugu dambaysa, gunta iyo gabagabada ugu dambaysa, waxaa soo afjaraya Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Turkigaana dhiilkaa lagu kala jarayaa. Waxaan u malaynayaa bil ka hor bayd inaan barnaamij aan ka sameeyey, aan ku yidhi waxa weeye Turkiga waraaqihii iyo caddaymihii iyo wixii dhan wuu hayaa, gardaradana inagu saaray dhinacan Etoobiya saaraya. Ileen adduunka cidina isu joojin mayso. Ninkii jilicsan baa dhakada laga fuulaya oo Ilaahay og yahay baan kii jilicsan baa la naarayaa. Baladeegay, barnaamijkaasi marka waa soo dhammaaday. Xasan Munaafaq iyo Muuse Juudaanna nin weliba ha naftiisa gaar buu rabaa inuu qaato. Muuse Juudaanna dhinacaas wuxuu ka qaadanayaa Etoobiya iyo ninka la yihahdo Abiy Axmed. Dhiilka kale ee weyn ee Etoobiya iyo Soomaaliya, maadaama saxiixa ugu dambeeya uu ninkan leeyahay, isna ha naftiisa la siinayo, Turkiguna xoogaagooday qaadanayaan. Itoobiyana saasay bad ku heshay. Haddaba innaga maxaa inala gudboon? Innaga maxaa inala gudboon? Saxiixii madaxweynahaagaa yaalla, baladeygii adduunka oo dhan baa arka, madaxweynahaagii baa bixiyey. Maxaa inaga inala gudboon? Dagaal ha loo diyaar garoobo, dagaal ha loo diyaar garoobo. Munaafaqan Ilaahay ka furtay horta isaga ha lasoo afjaro. Xasan Munaafaq horta waa in isaga lasoo afjaraa. Dagaalka ugu horeeya ummadda Soomaaliyeed qaadayso waa in Xasan Munaafaq Villa Soomaaliya loogu dhacaa. Isaga iyo intii damacda inay difaacdaba waa in cagta la mariyaa. Haddii dalkan rajo laga qabo, dalkan haddii rajo laga qabo, Xasan iyo inta difaacaysaba horta waa in cagta la mariyaa. Baladeegi, Xasan waa munaafaq, Ilaahay ma yaqaan, islaan saxa maaha, dalkii dadkii waa iibsaday, waa xaaraanyo cun, ummaddii Soomaaliyeedna god buu rabaa inuu ku shubo, baddeenniina isagaa bixiyey sidaad arkaysaan. Weliba isagoo waxaan idin maqashiinaya, isagoo wuxuu leeyahay Etoobiya iyo waddamada aan badda lahayn badda inaga nala leeyihiin. Baytal qasiidka hadalkuna wuxuu ahaa Etoobiya inay badda inala wadaagto. Waa kane, haddaad beentay moodeyn ila dhegaysta.
Hartay bad ma laha, dhibaato bad la-aanna ma qabaan, lianna badaheenna ayay wax ku leeyihiin badahee.
Qaar baa u sacbinaya. Etoobiya baddaynay leedahay, dhibaato badeed ma qabaan. Baddan waa la bixiyey, baddan waa la bixiyey. Xasan Munaafaq baana bixiyey, horena waa kugu sheegay maantase, laakiin Hortaaday timi, hortaada ayay timi. Xasan Munaafiq inuu baddan bixiyey, horena u iibsaday lokaalka shalay wuxuu ka lahaana munaafiq munaafiq ahaan waaye la kordhigay la hoos dhigay inuu yahay. Maanta waa ku caddaatay dalkeenana ninka gatay inuu isaga yahay. Eegay labadooda markay noqoto, Muuse Juudaan iyo Xasan Munaafiq markay noqoto dadnimo iyo raganimo iyo daljacayl, Muuse Juudaan baa u dhow. Labadooda markay noqoto Xasan Munaafiq iyo Muuse Juudaan, eegay Muuse Juudaan baa la qaatay. Noqoto soo ninkaa 30-ka sano halkaa ka barooranaya lafaasita maha. Wadaniyad iyo dalnimo iyo raganimo markay noqoto, Muuse Juudaan baa Ilaahay u dhow. Muuse Juudaan baa dalka kaga lexa jecla badan. Khayr iyo baraka idiin rajaynayaa. Dagaal ha loo diyaar garoobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.